Isbedelada iyo dib u habeynta siyaasadaha iyo shuruucaha la xiriirta ganacsiga, hay-ad ahaan ama institution ahaan isbedelada lagu wado ee dowladda ku wado, gaar ahaan hay-adaha ganacsiga ka shaqeeya, heshiisyada ganacsiga ee dowladdu, maxaa la yidhaha, gacanta ku hayso, hadday tahay heer gobol, hadday tahay bilateral ama hadday tahay heer caalami, iyo sidoo kale sida ugu fudud ee looga sameyn karo ganacsiga Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Wasaaraddu waxay dadaal ku waday sanadihii lasoo dhaafay inay dib u habeyn ku sameyso shuruuciya iyo siyaasadaha la xiriiray ganacsiga, maadaama ay muhiim tahay in marka la sameynayo ganacsiga Soomaaliya ama maalgashi lagu sameynayo in la helo siyaasadihii iyo shuruucihii ganacsiga fududeynaya, maalgashiga fududeynaya. Sanadihii lasoo dhaafay wasaaradda ganacsiga waxay ku guuleysatay inay sameyso siyaasadda ganacsiga Soomaaliya, kaasoo hagi doonta meesha ay u socoto Soomaaliya ganacsigeeda, oo xoogga saareysa in exportiga la dhiirigeliyo ama gaar ahaan in wax la dhoofiyo. Sababtu waxay tahay ma ahaan karno inaan wax iibsanno, waa inaan iibgeynaa caalamka. Sidoo kale siyaasadaha dowladda ay ku guuleysatay waxaa ka mid ah siyaasadaha shirkadaha yaryar, kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka, maadaama aan ognahay businesska Soomaaliya inuu yahay ganacsi aada u yaryar inta badan oo aan wax dhoofin, ayna tahay shirkadaha ugu badan ee dowladda dakhli soo geliya, canshuur bixiya, dad badanna shaqaaleysiiya. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay siyaasadda horumarinta warshadaha oo ay sameysay. Shuruucaha ugu waaweyn ee wasaaradda ku guuleysatay kaasoo dhiirigelinaya ganacsiga oo aan ognahay muddo badan inay Soomaaliya dhib ka haysatay waxaa ka mid ah sharciga standardka iyo quality controlka, oo aan ognahay Soomaaliya problem ka haystay in wax la dhoofiyo. Waan ognahay weli way cusub tahay hay-adda Somali Bureau of Standard, waana hay-addii ugu horreysay ee quality infrastructure taabanaysa oo la sameeyey, oo ayaduna rabto in, maxaa la yidhahda, wax badan ka qabato, saacidaysa in dalkan wixii la dhoofin lahay standardkooda la hagaajiyo si suuqyada caalamka ay ula jaan qaadaan, sidoo kalena ay ilaaliso badqabka badeecadaha Soomaaliya suuqyada gudaha Soomaaliya soo galaya. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay sharciga license lawga iyo sharciga company lawga ee ah hanaanka shirkadaha Soomaaliyeed ee noqonayaan, shirkad noocee ah ayaa Soomaaliya ka hirgeli karta iyo qaabka loo diiwaangelin karo shirkadaha ganacsiga Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay sameyso isbeddel dhanka hay-adaha dowladda ee ganacsiga ka shaqeeya, oo aan markii hore sheegnay inay wasaaraddu soo kordhisay Somali Bureau of Standard markii ugu horreysay muddo, iyo sidoo kale in la sameeyey waxa la yidhaahdo National Trade Facilitation Committee, oo ah body ka shaqeynaya kana kooban hay-ado kala duwan ee dowladda, gaar ahaan hay-adaha ganacsiga ka shaqeeya, inay fududeeyaan isku socodka ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan dhoofka iyo wax soo dejinta. Haddii aan wax yar ka taabto reformka hadda socda ee dowladdu gacanta ku hayso, waxa ugu waaweyn in la sameeyo waxa la yidhaahdo sharciga iyo hay-adda tartanka iyo ilaalinta macaamiilka, oo aan ognahay sida ay muhiim ugu tahay suuqyada ganacsiga Soomaaliya competitionka, oo aan haddaba dareemi karna inay ka jirto suuqa Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in hay-addaas la helo, gaar ahaan marka la fiiriyo suuqyada waaweyn oo energy-ga, telecommunicationka, financial banking institutionska iyo suuqyada lamida. Marka waxaa la samayn doonaa shuruuc, sharcigii iyo hay-addii maamuli lahayd, jaangoyn lahayd, kana ilaalin lahayd waxaan la yidhaahdo monopolyga. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa waxaan la yidhaahdo intellectual property law, oo aan rabno inaan ilaalino hanti maskaxeedka iyo, maxaa la yidhahdaa, innovationka iyo technologiyadda, in la ilaaliyo, in qofka ganacsadaha Soomaaliyeed loo ilaaliyo trademarkiisa, patentigiisa, sumadda ganacsiga, sorry, iyo waxaan la yidhaahdo copyright-ka. Sharciga loo sameynaa, hay-ad maamushaan loo sameyn doonaa, insha Allah hadduu Ilaah idmo, oo haddeertaan meel fiican maraysa. Ma ku dheeranayo, insha Allah. Waan soo sameynay. Wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay sameyso markii ugu horreysay Somali Bureau of Standards, Competition Authority, insha Allah, iyo sidoo kale arrinta ugu muhiimsan oo ah in la sameeyo in diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya la iskugu keeno hal meel, oo qofka ganacsadaha marka uu rabo inuu wax diiwaan gashto kambanigiisa oo heli karo adeegyadii oo uu tegi jiray meelo kala duwan ee dowladda ama magaalada In hal meel lagu keeno loo sahlo oo saacado ama maalin gudaheed ama half maalin ay ku qaadato inuu diiwaan gashto kambanigiisa. Soomaaliya markii ugu horeysay waxay sameysay waxa la yidhaahdo National Trade Facilitation Committee, oo ah guddi ka shaqeyn doona in la fududeeyo ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiga exportiga and importiga. Waxaan rabaa inaan la wadaago ganacsatada Talyaaniga ee nooga imaaday Itaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed in wasaaraddu ay gacanta ku hayso inay raadiso suuqyo ballaaran oo ka ballaaran Soomaaliya oo aan rabno inaan u iibgeyno badeecadaheena wax soo saarka gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay rabtaa inay ku biirto oo meel fiican maraysa hay'adda ganacsiga adduunka. Haddii ay ku guuleysatana ay noqon doonto initiative ama platform ama maxaa la yidhahdaa meel xitaa xoojin doonta ganacsiga Soomaaliya, Itaaliya iyo xiriirkooda. Sababtu waxay tahay Itaaliya xubinay ka tahay WTO. Haddii Soomaaliya ay ku biirto WTO, waxay noqon doontaa meel fududeysa ganacsigooda inay isticmaalaan heshiiska WTO. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka mid tahay saxiixayaasha heshiiska qaaradda Africa ee loo yaqaano African Continental Free Trade Area, kaasoo laftigiisu dhiirigelinayo inay suuq ballaaran u helaan ganacsatada Soomaaliyeed badeecadooda inay u iibgeeyaan qaaradda oo dhan. Soomaaliya hadda way saxiixday, laakiin ma aysan ansixinin weli. Bilaha soo socda waxaan rajeynaynaa inay ansixiso oo la marsiiyo dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan sharci dejinta, baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale Soomaaliya waxay saxiix ka tahay COMESA oo ah urur goboleed ay ku midaysan yihiin waddamada koonfurta iyo bariga Africa qaar ka mid ah. Islaftigiisu wuu fududeynayaa in Soomaaliya ay suuq ballaaran u hesho inay gaarto COMESA, iyo sidoo kale inay dhaqaaq fiican ku yeelato, gaar ahaan marka laga hadlayo movement of capital and movement of people. Waana ognahay Soomaalidu inay ku fiican yihiin dhaqaaqa, isku socodka dadka, maalgashiga, laakiin ma rabno inaan noqono maalgashadayaal caalamiya oo suuqa Africa maalgashta. Waa inaan maalgashanaa Soomaaliya, kadibna u iibgeynaa waxaan soo saarno suuqa Africa iyo suuqyada gobolka. Soomaaliya sidoo kale waxay ka mid tahay xubin urur goboleedka IGAD. Waa ognahay urur goboleedka IGAD arrimaha ganacsiga aad xoog ma u saaro, wuxuu aad xoog u saaro arrimaha la xiriira climate change-ga, environment-ga, laakiin wuxuu leeyahay protocollo la xiriira ganacsiga oo la isku fududeeyo ganacsiga urur goboleedka IGAD waddamada ka tirsan. Soomaaliya xubin buuxday ka tahay oo firfircoon. Sidoo kale Soomaaliya waxay heshiisyo ganacsiyo bilateral ku jirtaa wadamo badan oo muhiim u ah badeecadaha Soomaaliya, sida Turkiga, Cumaan oo hadda aan rabno inaan wadahadal ganacsi la sameyno, iyo Sacuudi Arabia oo aan ognahay inuu yahay traditional market wax soo saarka Soomaaliya, gaar ahaan livestock aan u iibgeyno waddamada Khaliijka. Sidoo kale dowladda Masar waxaan kula jirnaa bilateral trade agreement oo aan rabno inaan laftigeena suuqaas aan xoojino, iyo waddan kasta oo aan u aragno inuu potential u yahay Soomaaliya in badeecadeeda la gaarsiin karo ayaan rabnaa inaan gaarno oo aan heshiis ganacsi aan la sameyno bilateral ah oo Italia ay ka mid tahay oo Midowga Yurub iyo waddamada kale la mid ay ka mid yihiin. Haddii aad rabtid inaad Soomaaliya ganacsi ka sameysid, waxaa u baahan tahay inaad diiwaan gelisid shirkadaada, haddii aad tahay muwaadin iyo haddii aad tahay ajnabi. Hanaanka isdiiwaangelinta Soomaaliya ee gaar ahaan wasaaradda ganacsigu ay mas'uul uga tahay dowladda Soomaaliya, steps-ka la maraayo, qofku wuxuu u baahan yahay intuusan isdiiwaan gelin inuu magaciisa baaro, in la hubiyo magacan inuu jiro la isticmaalay. Waqti aad u yaray qaadan doontaa, minutes ah, online ayaa lagu hubinayaa. Kadibna qofku wuxuu submit gareyn ama u dhiibaya sargaalka khuseysa dukumentiyada la xiriira oo looga baahan yahay si kambanigiisa loo diiwaan geliyo. Ayadana waxay qaadan doontaa waqti aad u kooban. Kadibna qofku waxaa loo sameyn doonaa procedure kadib in loo aqbalo kambanigiisa, waxayna qaadan doontaa waqti aad u yar oo 24 sac ka yar, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Lacagta ama costiga laga qaado in kambani la diiwaan geliyo waxay ku xiran tahay nuuca business activity-ga uu qofku qabanayo, isku mid maahan. Insha Allah haddii ay maxaan lahay sheegeen wasaaradduna waxyaaba ay reform ku haysa ayay ka mid tahay in aad loo fududeeyo doing business in Somalia ama in Soomaaliya ganacsi laga sameeyo. Haddii aad u baahan tahay dukumentiyada looga baahan yahay qofku inuu submit gareeyo kahor inta uusan shati loo sameyn ama la diiwaan gelin kambanigiisa, waxaa ka mid ah inuu buuxiyo online registration company form, sidoo kale inuu buuxiyo application oo reservation name ah, inuu qofku keeno waxa la yidhahda article association ama public notary oo xeerka kambaniga ku qoran tahay, sidoo kale copy aqoonsiyada dadka kambaniga iskale, maamulayaasha iyo dadka shareholderska ah.
Haddii aad u baahan tahay inaad online isu diiwaan gelisidna, waxaad booqan doontaa insha Allah pagekaas oo ah pageka si online la iskaga diiwaan geliyo. Presentationka intaasaan kusoo baa insha Allah haddii Ilaahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أوسع بين إن شاء الله. Mr. Ahmed, waxaan soo dhaweynayaa Mr. Igor. Mr. Igor, please welcome. Mr. Igor kadib insha Allah waxaa jiri doona ogeysiis, qadadii iyo salaadii la aadaya, kadibna waa isku soo laabanaya insha Allah. Bandhigya shirkado badan ayaa jiri doona bacdul salaad haduu Ilaahay rabo.
Good morning. My name is Igor Scarcia. I'm the Somalia representative. I'm also an industrial development expert, and I welcome here to the Somalia Economic Conference. I will deliver a small presentation to showcase and explain a little bit more into details what UNIDO does here in Somalia to support the federal government priorities in advancing economic development through productive sector development, as well.